Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Wararka ka imaanaya gobolada dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ay qaadeen guluf dhowr weji leh oo ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidan xoog leh oo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa u ruqaansaday dhanka Galhareeri, iyagoo oo cagta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka kumaandooska Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba la wareegay deegaanka Baraagta Sheekh Caamir iyo tuulooyinka kale ee u dhow dhow. Ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka Caws Weyne ee hoostaga Galhareeri. Caws Weyne ayaa ka mid ahaa goobaha ay maleeshiyaadka Al-Shabaab isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale isku fidinaya deegaanada darafyada kaga yaala Galcad sida Burtuble, Waninle, Galibaax iyo Tawakal si mintidiinta Al-Shabaab lagaga sifeeyo dhulka ku dhow dhow Caws Weyne iyo Galhareeri. Sidoo kale ciidan kale oo xoog oo kasoo ruqaansaday deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaanka Cali Heele ee hoostaga Galcad. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa lagu wadaa inay si buuxda isugu furaan wadada Galcad iyo Masagawaa. Guutada Gumac oo loo waday gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga bedelay qorshahoodii gobolkaasi, iyagoona loo soo weeciyey dhanka Galgaduud, balse ay dib u raaci doonaan qorshahoodaasi kaga howlgeli doonaan galbeedka gobolka. Sidoo kale guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka ayaa duhurnimadii maantay ka dhaqaaqay barihii ay kaga sugnaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo u qalab qaatay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanka Wabxo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay galabta la wareegeen deegaanka Ceel Gorof oo ahaa jidka jaantii ay ku gaari lahaayeen Wabxo. Wabxo waa bar kale oo Shabaabku ka difaacayaan Ceelbuur. Cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya ee qeybta ka ah ciidanka ATMIS ayaa kaabaya ciidamada ku wajahan Wabxo oo qorshuhu yahay in ay uga sii tallaabaan magaalada Ceelbuur. Ciidan kale oo xoog leh oo maalmihii ugu dambeysay lagu diyaarinayay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay jihada bari ee kaga dhaqaaqaan Ceelbuur. Ciidamadan ayaa ah ciidanka cududiisa ee la filayo inay xoreeyaan Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoostaga, waana ciidanka loo abaabulay inay isku fidiyaan dhulka miyiga ah ee ka baxsan Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Howlgalka safka ballaaran ee ka bilowday Galmudug ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga kuwaas oo shalay bartilmaameedyo ku fuliyey goobo ay Shabaabku kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta xooggeeda ay kaga dhacday wadada Galcad iyo Galhareeri. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa inay u diyaarsan yihiin in ay ciidamada ka taageeraan goobaha ay ku adkaato inay si dhaqso leh uga gudbaan. Howlgalkan mid kaloo barbar socda ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda ay ciidamadu ka bilaabaan koonfurta gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa naawilaya inay ciidamadu ay maalmo oo tirsan gudahood ku xoreeyaan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in kolka sagxadda laga dhigo Shabaabka Galmudug ay ciidamadu waramaha u qaataan dhulka ay argagixisadu kaga harsan tahay daanta galbeed ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Villa Soomaaliya ayaa muruq iyo maal ku bixinaysa sidii cagta looga hoos marin lahaa Shabaabka gobolada dhexe oo daashaday bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Wareegga ugu dambeeya ee howlgalka ayaa noqon doona kan lagu wajahayo goobaha ay Shabaabku ka maamulaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dadka ka faalooda arrimaha militariga ayaa ku sheegaya In Al-Shabaab ay wajahayso xilligeedii ugu adkaa maleeshiyadeeda dalka ka dagaalamayeen. Wararka kale aan idiin hayno ayaa sheegaya maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee isbeddelka ka dhalisay magaalada Muqdisho. Wasiirka Amniga Gudaha ah Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Sheekh Cali Doodishe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Doodishe ayaa ku faanay in haatan uu wanaagsan yahay amniga guud ee dalka, gaar ahaana kan caasimadda, isla markaana si weyn looga shaqeeyay sanadka ay jirtay xukuumadda. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay ku imaatay dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyay ciidamada iyo wada shaqeynta shacabka oo la xoojiyay. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo hadalkiisa sii wata ayaa sharaxaad ka bixiyay isbedelada lagu sameeyay ciidamada, wuxuuna tilmaamay in tababaro la siiyay, la qalabeeyay, kadibna loo sameeyay isku xir guud oo dhexdooda ah si ay u wada shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la siiyay casharro lagu kordhinayo aqoontooda dhanka tiknoolajiyadda iyo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka howlgalaan ciidamo gaar ah oo boolis militaro ah, kuwaas oo kaashanaya booliska iyo nabad sugidda. Si kastaba waxaa iyadoo oo dadaaladaas ay socdaan haddana mararka qaarkood weeraro culus, qaraxyo iyo dilal qorsheysan magaalada Muqdisho ka fuliya kooxda Al-Shabaab.